Munaasabad lagu qabtay hoolka shirarka Muhraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaa xisbi mucaaradka UCID ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta xisbigan ee gobolka Sanaag oo la magacaabay. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo oo isugu jira kuwa xisbi mucaaradkan ka soo baxay iyo kuwa martiqaad ugu yimi, madax dhaqameedyo, haween, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn ujeeddada munaasabadan faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ah xildhibaanada ka soo baxay xisbigan kana mida golihiisa dhexe.
Waxaan u malaynayaa qofna kama qarsoona xisbigu intuu soo jiray iyo intuu tanaasulaad sameeyey. Anigoo ah golaha dhexe xisbiga UCID una jooga degmada gobolka Sanaag, halkan waxaan kaga dhawaaqayaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Maxamed Axmed Jaamac Kable. Waxay noo xigeen garabkii labaad ee haweenka. Garabka haweenka ee labaad waxaan u magacaabayaa Farxaan Axmed Maxamed. Waxaan dadka u iftiiminayaa inaanu maanta shaacinno oo ay dadka ka ogaadaan xisbiga ciddii maamuli lahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaanada deegaanka, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan cusub ee maanta xisbi mucaaradkani u magacaabay gobolka Sanaag. Waxaana ugu dambayntii munaasabaddan ka hadlay Maxamed Axmed Jaamac Kable oo ah guddoomiyaha cusub ee xisbigan u magacaabeen gobolka Sanaag.
Waxaana idinka ballanqaadaya, iyadoo aan cadaalad ku salaynayo, iyadoo aan ku salaynayo taageerayaasha, iyadoo aan la tashanayo dad tiro badan, inaan xisbiga dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmadatan aynu joogno, si cadaalada oo xaqsoora oo cid walbi kamaradda uga muuqato aanu magacaabi doono. Maadaama aynu maanta xisbigii cadaaladda iyo daryeelka ku fadhino halkan, waxaynu baaq nabadgelyo u diraynaa carqaladda ka oogantay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay oo ka dhacday gobolka Sool iyo Togdheer dhexdooda. Waxaynu iyadana leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, dagaalkan hala joojiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.